War degdeg ah oo hadda soo dhacay. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ku dhawaaqay dagaal kale oo ka dhan ah Xasan Sheekh Maxamuud. Xog arrinkan daaran ayaan barnaamijkan kuugu gudbinaya. Waanwaantii wadaxaajoodkii la waday ayaa hadda waxa ay noqdeen kuwo fashilmay, islamarkaana meesha ka baxay. Dadaaladii beesha Mudulood waxa ay noqdeen hal bacaad lagu lisay. Arrintanna waxa ay ku biyo shubatay fashil iyo kasii daran bartii lagu ogaa. Waxaa barnaamijkaadii kugu soo gudbi doonaa maxaa ku soo kordhay kulanka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ruto, maxay tahay fariinta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, farqiga u dhexeeya faragelinta Itoobiya iyo Imaaraadka. Xog xasaasi ayaan halkan kuugu baahinayaa. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Like-tu waa inoo muhiim daawade ee ha hilmaamin. Aynu ku bilownay, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu soo saaray war qoraala oo la xiriira xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo wadahadaladii ugu dambeeyey ee dhacay. War-saxaafadeed uu soo saaray Shariif Sheekh Axmed ayuu kaga hadlay arrimo dhowr ah oo daaran wadahadallo dhex maray isaga iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wadahadalladaas ayaa waxa ay xoga soo baxaya, sida aad ku daawateenba wararkayna hore, baahinayeen in markaasi labada mas-uul ay kaga wada hadleen arrimaha ka taagan khilaafaadka ka dhex aoolsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isku haya arrimo dhowr ah oo la xiriira danta guud ee dalka iyo sidoo kale xogaha daaran arrimaha dastuurka. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa qaba aragti la xiriirta in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qaabka uu u wajahay xaaladda dalka, gaar ahaan sida uu u maareeyey arrimaha dastuurka, ay tahay mid qaldan. Arrintaasi markii ay soo ifbaxda kadib, waxaa xoguhu ay tilmaamayeen in madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay yeesheen wada hadallo hordhac ah oo ay kaga hadleen arrimaha la xiriira khilaafaadka kadib kulan ka dhacay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Sida ay la socdaan shacabka Soomaalida, waxaa jiray kulan ka dhacay magaalada Nairobi oo ay ujeedadiisu ahayd sidii xal looga gaari lahaa arrimaha masiiriga ah ee dalka, kaas oo ay soo qabanqaabiyeen qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka. Marka hore, waxaan mahad ballaaran oo aan la soo koobi karin u jeedinayaa madax dhaqameedkii iyo waxgaradkii sida hagar la'aanta ah ugu istaagay isku soo dhoweynta aragtiyada kala duwan. Waxaan leeyahay, Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Madaxweyne Xasan iyo anigu odayaasha waxay noo ahaayeen noo daayeen wadahadalka iyo xalinta arrimaha jira inaan isla meel dhigno, sida uu madaxweynuhu codsaday. Anigu kulankaas waxaan ku tegay niyad wanaag iyo in xal laga gaaro arrimaha lagu kala aragti duwan yahay, kuwaas oo kale ah saddex arrimood. Kow, arrinta dastuurka, arrimaha siyaasadda iyo mustaqbalka dalka, khilaafka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Puntland. Dodar kadib xal waan ka gaari weynay dhammaan qodobadii aan ka doodnay. Waxaan rumaysanahay mabda ah in khilaafaadkii siyaasadda lagu xaliyo wadahadal iyo isqancin, marxaladda adag ee uu maanta dalku marayana ay tahay lagama maarmaan ilaalinta midnimada iyo wadajirka dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Mar kale waxaanu mahad celinayaa waxgaradkii iyo ganacsatadii dadaalka iyo dhaqaalaha ku bixiyey in xal laga gaaro khilaafaadka ka jira arrimaha siyaasadda, ayuu yiri madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Shariif ayaa lagu tilmaamaa shaqsi markaasi mayal adag oo markaasi ay u caddahay keliya midda isagu uu rabo, inta badan ay adkaato in laga dhaadhiciyo waxyaabaha markaasi isagu uuna doonayn. Dhanka kale, isla xogta arrimahan ayaan eegaynaa. Wasiirka warfaafinta dowladda federaalk ee Soomaaliya Daawud Aweys Jaamac ayaa soo saaray qoraal uu ku beeniyey war ay baahisay wakaaladda wararka Reuters, kaas oo sheegayay in laga wada xaajooday xiisadda badda ee Soomaaliya iyo Itoobiya ka dhexaysa. Dowladda Soomaaliya waxay si xoogan u diidan tahay ayna beeninaysaa war ay faafisay wakaaladda wararka Reuters oo ah kulanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne William Ruto ku dhex maray magaalada Nairobi oo lagu soo hadal qaadin arrimaha la xiriira badda. Wakaaladda wararka Reuters ayaa sheegtay in Kenya ay soo jeedisay heshiis badda ah Si loo qaboojiyo xiisadda u dhexeysa Itoobiya iyo Soomaaliya oo ku saabsan saldhigga ciidamada badda ee Itoobiya ay ka doonayaan Somaliland. Wasiirku waxa uu sheegay in markaasi arrintan ay tahay mid aan waxba ka jirin oo la dhodhoobay, dano gaarana laga leeyahay, sida uu hadalka u dhigay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu markaasi waqtigan dab kusii daarayaa, islamarkaana uu dhig cusub ku shubayaa dagaalka ka dhanka ah kooxaha khawaariijta Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa fariin u diray ciidanka, isagoo u hambalyeynaya saraakiisha, saraakiil xigeenada, alifleyda, dableyda, dhammaan qeybaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka iyo qoysaskooda sanad guuradii 64aad ee kasoo wareegtay aas-aaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa xusay in qaadista cunaqabataynta hubka oo ay dowladdu dadaal ku bixisay ay horseedi doonto qalabaynta, tayeynta iyo xoojinta cududda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayna kasoo kaban doonaan haddii Alla idmo. Sidoo kale waxa uu sheegay muhiimad weyn ee qarankeena ay u leedahay ciidan awood leh oo si buuxda u hanta sugidda amniga xuduudaha iyo sidoo kale in markaasi la wiiqo cadowga. Ciidanka xoogga dalka ayaa waxa ay lafdhabar u yihiin difaaca dalka, xilli ay xukuumadda ka go'an tahay sidii dib loogu yagleeli lahaa ciidan xooggan oo quwad leh, islamarkaana wiiqo oo babacdhigo khawaariijta, kuwa oo ka xoreeyay deegaano iyo degmooyin dhowr ah. Ugu dambeynna daawade, haddii aynu eegno, Soomaaliya waxa ay faragelin joogto ah kala kulmaysay dalalka dariskeeda ah iyo kuwa khilaafka tan waa Khaliijka tan iyo markii dib loo hirgeliyay hanaanka dowladnimada Soomaaliya sanadkii 2000. Cilaaqaad marka hore duruufo dhaqaale iyo kuwo amni loo soo maray ayaa ugu dambeyn waxa uu dhalaa in dalka lagu sii kala qaybiyo, iyada oo la cayirinayo maamulada kale ee jira. Khamiistii lasoo dhaafay, dowladda Soomaaliya ayaa jawaab carale ka bixisay tallaabo Itoobiya iyo maqaam gaar ah oo ku siisay Puntland. Waxaa kale oo la xasuustaa caradii iyo jawaabtii ciidamada ama diidmada ahayd oo ay dowladda Soomaaliya ku dhawaaqday markii Somaliland ay qaaday tallaabo heshiis bad oo ay la gashay xukuumadda Abiy Axmed. Sida cad, Soomaaliya hadda waxay heegan u tahay inay iska caabiso Itoobiya siyaasad ahaan, laakiin dhinaca kale waxaa taagan Imaaraadka Carabta. Dalkan Carbeed ayaa isna si weyn faraha ugula jira arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Waqtigan waxaa la joogaa ama jooga Abu Dhabi oo wadahadallo xoogan ka wada madaxda sare ee Puntland iyo Somaliland. Dhinaca Puntland ayaa heshiisyo qarsoodi ah la gashay xukuumadda Abu Dhabi, sida aan xoogaha ku helnay. Daawade, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Ammaano Allah.